Wallahi mayba islahaa kolley dalkun abaaro 10 jeer ah mareen, qiyaastii abaartii dabadheer laha ku bilaabo oo 74-tii dhiidi ilaa hadda xanuun nagada hayta dhibaatooyinka dowlad walba saameynta qaabka inroroortana kiiranta, laakiin mayba imuuqatee dadaal intii dareera hadda dowladdii oo waxa ka bilaabo jaalisiyaad ama sideetimeeyadii mayba xaqiijiyaane tii kale oo ii sheeg isbedelkii oo nabad ilaalintii ii sheeg Soomaaliya 1993gii, too kale oo 1997 dhiidii oo 1997 kana isku koobanaayti, too kale mayba dhiiday 2011kii, haddana 2016kii, hadda waqtigun la rooga mayba saansaantii ya dareerta, laakiin weli hoo dadkii iskaaladan oo walbadan oo olole e lasuubiyo walbadan yala ku gobada karo. Kolley 18-da degma dalka, 18-da degma mayba fadaayay Koonfur Galbeed ka koobanta dadaal walwada, laakiin dadaalka intii la xoojiyaa yaa
Waayahay,
taasay intii la xoojiyo insha Allahu tacaala.
Marka abaarta ee sii dareerta gobolada qaara ku faafahayta, wadankana doorasho ka mashquulsanya, bal ma is arag horo bal dadkii abaar dhamaayahayta siyaasiyiintana doorasho ka mashquulsanyan, saas dartiya saameyn weyn iyo weeldhada korta.
Wallahi saameyntii mayba kiirantaa doorashada hooba hiigsiga ya isfahan siyaasadeed guud hoo jara oo hiigsiga dhow miro dhalshe miiska hala saara, wayba is oro kare 2 bilood 3 bilood hoo wallinka gobane oo siduunka dareerta oo siyaasadda fahanka sida hadda ka dareeran jawi ahaan okay ayiin oo wal iska bedelaan wali filidaane wali dalkaha ku dhihi jari.
Marka hadda musharax way ite oo xildhibaanimo sharaxan, bal dad badan iyo musharaxiin aadan mayka ku duwanto musharaxiinta mayna fadaasanti bedel haddii oo adag ku guulaysid kursiga?
Insha Allahu tacaala kolley una deegaano 18 degma oo Koonfur Galbeed ku koobanta yaa ku jeedn oo dhibaato badan ka jaraan oo dadkii indamir naxafadii oo maaragna siyaasiyiin ahaayeen ka gaabiyan eed iyo eed inka gaabiyan. Ununa mayba islanaa wali isin kajeysada kahortaan 40 sano kajeysada ka dhalinyaro ahaan una energy badan yani jara oo ii sheeg roolkaan intii ciyaarna intii oo ilaahay necera oo intii oo una energy naga jara berkaana hajara intii xoojina oo energygaana iniskasheena wali dhalinyaro eh oo hiigsigaas leh oo siyaasadda hadda hor leh yaa saasee is ere.
Waayahay, marka siyaasad Soomaaliya zaa'idan qasanta, iyadoo xusid mudan in doorashooyinka hataa dood badanka teeganto, kursiba kursiga higileydhisku qabsadahay. Marka adagina way kumid tahay dadka hadda fadahayan in tartamano doorasho galaan. Marka rajada inta heer inta la eg deersanta?
Wallahi rajada 90% hadda hoowal in isbedelna kolley hadda okay waaye jawiga doorashadan sifayle in dareerta kolley sugaana wali oo impact ee saameynta reedalka ogaade, laakiin una kolley doorashada sifayle in dareerta.
Waayahay, marka guud ahaan markeeda fiiri hadda qaabkan dareerta dadka wali sheegeen qaar dhaliilayan doorashada qaabkan dareerta qaab hufun ma suxur emay dadka dooradaha iyo leeyihin. Marka qaabkaada hadda keena muuqata sideeta doorashada?
Wallahi Soomaaliya dhibaatadii dhanka doorashada mar walba culeysii jari.
Hadda culeysyadu iska jaraan siyaasadda guud oo dalku dhan buu taasayna una intina saameynta lakuyaaba, inti baalmartan lakuyaaba sugaana wali oo ma aragne Ilaahay hesheeka qoranya.
Waayahay, marka dadka qaar way ku doodeen in doorashada tan qaabka haddan dareerta iyo qaabkii lamada community doorashadan dareerta qaabkaas in markaasay tilinjiyaysido qaabkan u wanaagsanayn. Marka doorashada xilligaas iyo xilligan way kala duwan.
Wallahi xilligaas ajenda siyaasadeed jajare oo beesa linquraay anta karikeeshiga beesha caalamka maaragne budgetkii hadaayeen. Markii hadaahiyeen doorashadii waa figure jara waaye, qodob ka mid ee waaye. Qodobada kale jara mayb waa isfahan siyaasadeedka guud oo maamulada iyo dowladda federaalka oo iyona lin adkayna platformkii doorashadii laka galaayna qof walba anka qanacsanaana saase yeesheenas madun tan ya ka fudud linfiri taasay.
Waayahay, marka dhinagan iyo magnagadaana midowga musharaxiinta iyo mucaaradka guutaan dhaliili jeediyahayaan. Warkinka damboy midowga musharaxiintaa saaran way hayay in shirwiine wada talado qaran isko iyo kon laba guddi magaca guddiyam iyo guddi qabqaaba. Marka wararka kuweerahay midowga musharaxiinta iyo mucaaradka san aragaasa.
Iyo input maba kale maybwa doosho mayba lafadaaya inti rooga just inti eraan una walle fadahayna sudun hajeediyaan cabashooyinkooda iyo wali kala, laakiin hadda mayba ka dareeraan wado oo ii sheeg doorashaba iyo ininjeena oo maaragne ada walkala wedada. Marka wallahi mayba ero kale ana adduun weynaha mayba ka jare coalition oo siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafid madun dadku intii fadheedaan oo mufakir noqdaan oo dalkii dhibaatada ka jarta hadda abaaro iyo rafaadkun ka jara intii intabaabashaysadaan oo walbadan iyo tanaasul suubiyaan.
Waaya, marka iyo way litaa in doorasho mandareerana lita dadkiina dadaali wadan walan kun iyo kudoodaha maybuwa wadankan doorasho xur iyo xalaale iyo hufanka dhida. Marka mayan arti sababtadan arti mahay doorasho maka dareeran qaab doorasho mafadaha.
Iyo hadda siyaasadda guud dhansho walbadan maku dareeraan oo tusaale ahaan iyo ma iska filan hoo in iska filanayna una jahwareer siyaasadeed magala karno una tartamahayna walaagaan platform saxsan ya ka dareerna una hadda bulshada rayidka ya ka dareerna. Dowladda horey position adag maka gobana commission kahayna, laakiin dadku oo hadda roorahay oo leh siyaasadun walha ka bedeloy ya fadaan sudon adduunka sudon fadaan meel ka dareeras ma jarta madun iyo mayba kala talin faday intii oo dowladda ma dhaweysadaan doorashada ilaan dowladda ya suubiyaas mucaarad ma suubiyo dowladda haddii oo nun dhegeysana walbadan ya halaabay.
Marka dowladda naftirsha maraa doorashada galantiya ka jarti doorashadii galantala ka saaray dibandhiyow badan ada dhii. Marka eedina dowladda iska leelayin dadka qaar. Marka ma is arki karo doorashada sababta dibanka dhii dowladda ka dambeyd?
Maya, ma la is oran karo because dowladda walka qasabi intii oo waktigun hadeerta hoo dowladda waktigii oo astaysi oo qof walba wakiil hadirsada la eray oo saxiixayaashii oo ajandihii September oo 2020 lisla saxiixay hoo laka dhaqama fadi mayba haada faday doorasho oo ii sheega waqtishee haysada oo baarlamankii diyaarsan yihiin oo dowlad kale hal dhiso madun iyo walka dheelen madun una walkala ma ero korna wali oo una dhaafni ba wali hadda rooga oo ajendaha miiska saaran may wada oo derbiga lahataabada Iyona tanaasul suubiyaan, iyona tartamaan, tartanka furinya.
Marka may sheegahayaan iyo in tartan jarne kuraasi boob iyo doorashadii ba guud ahaan dhib boobahayo sheegahayaan. Marka iyona adan tartan galana dhita, marka arrintan intaas kuga badaas.
Ana hadda tartamaay hoo boob jara oo ana meelo ku birima Soomaaliya wilaashe wal lisboobay iyo wal lis maaragtay doorasho si dadban qiyaasi si dadban hooba laka ero inti lakabooba waa laku hado waaye. Macnaha doorasho one man one vote intii la deerina dadkii diidi dadku maaragtay
Marka weli letaa doorashada boobka may kamid ataa, doorashada dadbuna kamid ataa leta?
May, doorashadu doorasho dadbamu, laakiin boob hadda oo miiska aan ka aragahay oo miiska saaxada siyaasadda ka aragahay ma jiraan. Laakiin hal qof oo ii sheeg iyo lama qof oo ibtila haysata oo ama dhaqaale dhanshee lakubadi ama meelkal ha ku mari waa dhiyo korta.
Waaya, ma dadka muuqdan wali ka jiraan dadweyne oo guddoomiyaha hore baarlamaanka hadda, marka ma is arkoro dadkaasi dadkii xiligan mudanaayaan in la sharafo tartan sho dhisi.
Laakiin qaab siyaasadeedka
Marka dadka dhagaalaga kiyaro mis caqabadaha wajihan ada sheegaasna nin adayon.
Wallahi dhiyo korta dad shakhsiyaad kooban, laakiin ma ero korna hebel iyo hebel. Laakiin wali ana lahaa doorashada dhankii hasuruma oo Ilaahay la garab gala mayb waa kursiga na beel yalleh ma leh dad kale beelinatalada oo ii sheeg dadka maamulka haayo meelaasayna la talada walfayli ha ku baxee. Laakiin lankii oo howlo kale ka jara oo ii sheeg awalba intii doorashada un dhaqaaqna iyo walaagaasay ka jari ma helo karo, because dadaalka iya ka gaabada iya ka dhiganta.
Waayahay, marka dambeyntii hadda xaalka Soomaaliya siyaasadiis iyo doorashada guud ahaan qaabka walan dareeran baaga ku eedan daraas ma yahay?
Wallahi tanaasul intii suubiyaan qaybo shalduwan in iska jaraan mucaarad iyo muxaafid, tanaasulka la suubiyo, tabaabasho la suubiyo liajli dalka xaalad adag iyo marahay saacaduun. Una ka musharax ahaan dhaqaalo sanad iyo lama sano ya dad maaragna ergi iyo meel walba biilani madun bleeding yaka jarna, waa dhiigbax yaka jarna. Madun tanaasul intii suubiyaan oo niskooy oo gacmo lisqobso allabari la suubiyo, dalkuun saasay ka dareera insha Allahu tacaala.
Waayahay, iyadaa mahadsanta.
Mahadsantaada, mahadsantaada, mahadsantaada.